Marka waxaa ku dhuwanaysaa meeshan ay ku qoran tahay CMB CMB INFO. Meeshan ku qoran tahay qoraalkan baad ku dhufanaysaa. Waxaa loo soo gaabiyey CMB, company information. Markaas waxaa ku dhufanaysaa meeshan ku qoran tahay company information ayaa select leedahay, waa ku dhufanaysaa. Marka waxaa kuusoo baxaysa daaqadana kuusoo baxaysaa oo ah select company, companyga dooro ama company ayaa dooraysaa. Waxa ama meeshan waxa tanna waxa waaye connect company, company hore u jiray ayaad micnihii mataqaanaa aad mataqaanaa dooranaysaa isagana. Xaggan waxa waaye shut company, markaa companyga xirayso. Marka intaa dhanna ma qososo hadda casharkeena maanta. Hadda waxaa taabanaya sida loo asaaso, waa rabaa inaan ogaado create company. Halka ayaa ku dhufanaysa. Halka markaa ku dhufata create company, waxaa halka ku qoran name. Marka halkan waxaa ku qoraysaa companyga magaciisa. Tusaale ahaan companyga waxaa la Boosaaso Company, Boosaaso Company baa la muxuu ahaa. Markaas waxaa taabanaysaa qaybta bidixda ah ayaa taabanaysaa, tab ayaa taabanaysaa. Tab meesha ku qoran tahay mailing name. Marka alaab lagu soo dirayo ama companygaaga Boosaaso Company, marka alaabta loo soo dirayo, alaabta la soo dirayo waxa lagu qorayo waayo micnaheeda magaca lagu soo qorayo marka alaabta lagu soo dirayo transfer. Marka waxaa leedahay halkaa ku qoraysaa oo kale, waxaa ku qoraya Boosaaso Trading, Boosaaso Trading Company. Halka company oo soo gaabiyey shortcut waa ku dhufan. Waxaa taabanaysaa tab. Hadduu mataqaana address leeyahay, addresska qoraysa, waa dhaafi kartaa, waana qori kartaa. Marka tusaalahaan waan qoraynaa, waxaa leedahay road 12, road 12 New Boosaaso, Road 12 New Boosaaso. Adigu wax xagga waxaa ku qoraysaa addresskaada kale, waxaa ku qortaa Road 12 New Hargeysa, Road 12 New Muqdisho, Road 12 Hilaac. Adresskaaga mataqaanaa kambanigaaga meeshuu ku yaalo si mataqaana address wuxuu fududeynaya qofka alaabta marka lasoo diro exactly si saxa wuxuu kugu imaanaya gurigaaga imaanaya ama meeshaadu imaanaya adresska. Marka waxaad taabanaysaa tab baa taabanaysaa, tab baa leedahay, soconaysaa. Meeshana waa taabanaysaa, meeshana meesha ay ku qorantay Hindi oo wadanka aad joogto ama wadanka aad joogto shirkadda ka asaasan tahay ama kambaniga aad mataqaanaa aad asaasayso, aad samaynayso, meesha uu joogo oo kale waa dooraysaa. Haddaad joogto Soomaaliya, Soomaaliya taa qoraysaa. Haddaa America joogto, America. Haddaa Canada joogto, Canada. Adiga kugu xiran whatever. Ani hadda waxaa joogaa Hindiya oo kale ayaa joogaa, Hindiyada u deysanaya. Tab baa taabanaysaa. Misna halkan waxaa ku qoran not applicable, kuguma jiro wax mataqaana applicable. Halkan waxa waa state, waxaad dooranaysaa mataqaanaa stateka, mataqaanaa gobolka uu ka furan yahay kambanigaagu. Hadda shirkadda tusaale ahaan Boosaaso Hindiya ka furan tahay. Hindiya waxaa ka jooga gobol la dhaho Andhra Pradesh. Andhra Pradesh baa ku dhufanaysaa, enter baa leedahay. Pin code, marka gobol kasta wuxuu leeyahay pin code. Hadda Hindiya joogaa, gobolka aan joogo Andhra Pradesh baa lahaa. Andhra Pradesh gobolka aan joogo, stateka joogo, pin codekiisa loo baahan yahay. Pin codekiisa waxa waaye 500002, waa 5402. Pin codeka waa inta waaye. Marka Soomaaliya haddaad joogto, Soomaaliya mataqaana joogto, malema inay mataqaana goboladu hadda code leeyihiin, koodharkaa ku qoraysaa wadanka qoda. Haddii aad joogto wadamada kale, pin code wadan kasta, state kasta pin codekiisa gelinaysaa, waad kasii soconaysaa. Telephone bill, telefoonka, telephone number baa, telephone number, numberkaaga ayaad gelinaysaa shirkadda laga heli karo ama adiga numberkaaga ownerka gelin kara numberkiisa. Tusaale ahaan hadda waaye waxaa gelinaya numberkaaga gelinaya, numberkaaga Hindiya haysta ayaa gelinaya, 9160230152 oo kale ayaa geliyay, numberkayga ayaa hadda geliyay. Bise waxaad taabanaysaa tab. Haddii aad leedahay shirkadda email, shirkadda emailkaada gelinaysa. Hadda tusaale ahaan emailkayga gelinaya md ibra 12 hotmail.com, ibra12hotmail.com. Markaas waxaad taabanaysaa tab baa leedahay. Marka kor ba aadaysaa currency symbol. Currency symbol waxa waaye lacagta mataqaanaa la isticmaalo, wadanka laga isticmaalo waaye. Hadda RS waxa loo soo gaabiyey rupees. Dalka Hindiya lacagta laga isticmaalo waxa loo yaqaanaa rupees. Tusaale labaad, haddaad joogto hadda Soomaaliya oo kale, waxaa Soomaaliya laga isticmaalaa lacagtana loo yaqaana shilling baa lahaa. Tusaale saddexaad, hadda America oo kale, wadamada Mareykanka oo kale, wadanka Mareykanka oo kale lacagtiisa waxa waaye dollar. Haddaad joogto shirkadaada ku furanta Mareykan oo kale, halkan waxaa ku qoraysaa dollar. Haddaad joogto Soomaaliya, shilling. Haddaan hadda Hindiya jooga, waxaa ku qoran rupees, RS ayaa loo soo gaabiyey. Tab ayaa taabanaysaa.
Meeshan waxaa ka dooranaysaa accounting with inventory, accounting inventory, xisaab inaad xisaabiso inventory, alaabta meelada taala iyo xisaabta inaad xisaabiso waaye micnaheedu. Waxaad si taabanaysaa tab. Xaggan waxa waye financial year from, sanadka aad bilowday waaye kambanigaaga ama shirkadaada. Waxaan bilaabay kowdii ay leedahay bishii afraad, kowdii bishii toddobaad labadi kun iyo kowdii bishii toddobaad 2019-ka ayaa bilaabay. May wadiidayaa, sug kor waaye. Ha, xaggaas lagu soo qasaa financial year, gacanta iga dhacday, raalli ahaada. Financial year, sanadka aad bilowday shirkadaada, waxaa leedahay 1-dii bishii 8-aad 2019-kii. Tab ayaa mise taabanaysaa, tab baa ku dhufanaysaa. Tab markaa ku dhufato, xagga waxaa soo baxaysaa book beginning from book, muxuu buugga xilliga qoraalka aad bilaaway, xilliga shirkadda aad qoraalka ku bilowday oo mataqaana marka alaabta iibisay, transaction ku dhacay oo mataqaana wax soo iibsatay ama wax iibisay oo kale waaye. Qoraalka koowaad aad bilowday xilligaas ayaa bilowday, 1-dii bishii 8-aad 2019-ka. Tab ayaa taabanaysaa. Halkan waxaa leedahay no, no udaynaysaa. Tab ayaa leedahay, tab ayaa leedahay, tab ayaa leedahay. Halkan waa kaa xaggan waxaan kusoo qoray base currency symbol, calaamada mataqaanaa lacagteedii waaye. Dib inagu soo celiyey. Tab baa taabanaysaa. Formal name, lacagta RS wax loo soo gaabiyey oo kale waaye India rupees, India rupeeskeeda waaye. Halka waxaa leedahay tab ay taabanaysaa, tab ay taabanaysaa, tab ay taabanaysaa, tab ay taabanaysaa. Tab baa ku soconaynaa ilaa intaan ka save garanayno. Show amount in millions, tab ay taabanaysaa, no-deeda udaynaysaa. Halkan tab ay taabanaysaa, tab ay taabanaysaa. Akka marka wuxuu leeyahay mataqaanaa inaad kambaniga asaaso ma diyaar baa u tahay? Accepted, ma aqbalaysaa mise maya? Marka waxaa leeyahay waa rabaa inaan kambaniga asaaso, kambanigaas oo la magaciisa Boosaaso Company. Marka magaca kambaniga hadha ayuu tusay meesha haddaad ku qornayd Lala Company, waxaa ku qormanaysaa Boosaaso Company. Inta baa taabanaysaa. Marka hadda kambanigii wuu noo save garoobaya ama kambanigii shirkadda waa asaasanaynaa, shirkaddeena ayaa hadda asaasaynaa. Maasha Allah, shirkadda waa hadda way socotaa, khadku waa wareegaya halkaas, waa socotaa. 100% baa laga rabaa inuu ka tagto halkaas. Waa ka shirkadda waa hadda. Halkaa maxaa ku qorneed? Lala Company. Meesha dhinaca bidix meesha ay ku qoranta Boosaaso Company, haddaa aan wada soconno, hadda waxa ku qorneed Lala Company, hadda waxa ku qoran Boosaaso Company. Marka halkan waxaa ku qoran no voucher entered, wax voucher ma soo gelin ama wax transaction ma dhicin ama kameerada waxna soo ma iibsan, waxnana lagama iibin, waxna lagama baa mataqaana micnaheedu bay ka tarjumaysa wax mataqaana transaction kuma sameyn. Marka cashirkeenu halkaas ayaa nagu joogaya, sida shirkadda loo asaaso iyo hordhicii hore halkaas ayaa ku joojinaynaa. Cashirka ku xigantu Ilaahay mataqaanaa intaan isku imaanano insha Allah, sida khayr badan noo noqonaysaa. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.